Sheekh Maxamuud muxuu u tegey dalka Eritrea, caasimadda Asmara, muxuuse kala soo kulmay? Daawadayaal, inaan isdul taagaan rabaa Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki wixii ay ka wada hadleen, iyo sidoo kale waraysiga dheer uu bixiyey Cadaani Hirmooge ee ku aadan soo daynta Cabdi Iley uu ka yidhi ayaa rabaa iyadana inaan isdul taago. Labadaa qodob ayaa rabaa inaan si fiican, daawadayaal, u faahfaahiyo. Muuqaalka share gareeya, channelkana like saara. Daawadayaal, waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa yacni ninkii ugu nabcaa dalka Eritrea. Wuxuu ahaa madaxweynihii masabidi jiray Isaias Afwerki. Yacni wixii uu ku hayay ee nabitaan aha ee been aha ee ciidankii waxa weeye dalka Eritrea Soomaaliya u tababarayey uu ka sheegayay waan ka warhaynay. Asaga yacni tiimkiisa UNC da waa tii ay lahaayeen ciidanka Soomaaliya loo tababaray ee dalka Eritrea la geeyey wuxuu ka dagaalamay Tigray, waatay lahaayeen, iyagoo og inuusan ka dagaalamin Tigray, Eritreyana aysan u baahnayn ciidan yacni dhowr wiil oo Soomaaliya aysan u baahnayn. Iyagoo og yay haddana waalidiintii ay ku kicinayeen oo ay lahaayeen wiilashiinii waa la xasuuqay, wiilashiinii Tigray bay ka dagaalamayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni Xasan Sheekh iyo Inamako iyo Mahadkawaanle iyo Rooble markaasi way ogaayeen iyaga Isaias Afwerki inuusan u baahnayn dhowr boqoloo wiil oo Soomaaliya, laakiin waxay yacni ka horkicinayeen waalidiinta, yacni waa beer wax dhalaye, wiilashooda Eritrea lagu tababarayo ayay lahaayeen. Dowladdii markaa jirtay, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayraha ku kacaan ayay lahaayeen. Xasankii noocaas ahaa ee saa u hadlayey ee nabahayey Isaias Afwerki, walaalka xabaalan ee Soomaalida ayaan dhahaaye, waa dhuxul Soomaalida u aasane, wakaa waxa weye Eritrea ka dhammaada 24 saac Asmaruu kusii ordaya. Nabsigiibaa yacni nabsiga waxaan maqli jiray diin baa sida Ilaahu 100 sana ha kaa maqnaadee, maalinka dambe waa kusoo agyurursadaa nabsiga. Nabsigiibaa Xasan soo agyurursaday, nabsigii ayaa soo agyurursaday. Turkiga uu ku caasiyu kusii ordaya, heshiis difaac la galay. Eritrea oo saad aragteen u galay ayuu 24 sac kusii ordaya. Intaasi yacni waa campaignkii ololihii foolxumaa ee Xasan Sheekh ama sawirkii foolxumaa ee Xasan Sheekh Asmaro uu yacni uu ka faafinayay weeye. Aan u galo isaga iyo madaxweynaha walaalka Soomaaliyeed Isaias Afwerki, Xasan Sheekh maxay ka wada hadleen? Xasan sida asaga uu sheegay ama waraysi uu siiyey warbaahinta dalka Eritrea, wuxuu ku sheegay inuu u imaaday la tashi, inuu ugu yimid walaalkiisa weyn ee Isaias Afwerki oo uu kala tashanayo yacni sidii looga takhluusi lahaa ama loola dagaalami lahaa nimanka khawaarijta ah. Waxaan ognahay ciidankii Soomaaliyeed Imaaraadka inay lacaga yacni ku faraqeen baan ognahay, oo Camaara iyo Caad iyo Bacaadweyn meel kasta laga soo baxay. Xasankii timaha la baxay Imaaraad baa fashilaya oo waxa weeye xadhigguu soohaba, xadhigguu tidcaba, Imaaraad baa yacni waxa weeye daba furay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka sida uu Xasan u sheegay warbaahinta dalka Eritrea laga leeyahay, waxaan u imid buu yidhi inaan yacni aan la tashi ama talo aan ka hel, consultation, madaxweynaha dalka Eritrea, talo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa nimanka khawaarijta ah ee Soomaaliya ku habsaday. Laakiin wararku sida ay sheegayaan arrintaasi waa been. Wuxuu kaloo Xasan uu ku daray inuu dalka Eritrea u weydiisto hub. Yacni daawadayaal, waxaan ui dalka Eritrea Soomaaliya inuu 10,000 oo ciidan usoo tababaray. Ciidankii Muqdisho markii laga soo dejiyey lama diiwaan gelinin, kaadhan aqoonsi oo askarinimo looma samaynin, duurkaa gala la yidhi. Ciidanka way kala tageen. Waa tii waxa weeye Xuseen ha noolaato ay waraysiga dowladda ay ku caynayeen ay siinayeen, oo kolba waxa weye habqankoodii iyo waxa weeye baadidooda kolba meel weriyo uu ku waraysanaya waa daawateen baan u malaynaya. Ciidankii dalka Eritrea 10,000 maanta hal askari oo diiwaan gashan oo dowladda u diiwaan gashan ama yacni xero la ogyahay oo uu joogo yacni jiraa ma jirto, ma jirto. Marka madaxweynaha dalka Eritrea waayadanba aad buu u cadhaysnaa ciidamadii uu dadaalka ku bixiyey ee uu dhaqaalaha ku bixiyey ee khibradda waxa weeye military ee adag la soo siiyey. Markuu yacni uu ogaaday in yacni la kala diray oo ciidankaasi meel ay ku sugan yihiin aysan jirin, aad buu u xanaaqay Isaias Afwerki. Marka Isaias Afwerki wuxuu furka ku tuuray Xasan Sheekh buu furka ku tuuray. Xasan munaafiq.
Ayuu furka ku tuuray. Ilaa qofka laba wajiilaha waa munaafiqa. Xasan waa laba wajiile. Taama shaki baa ku jira? Shaki adiga hadduu kaaga jira, aniga igama jiro. Marka Isaias Afwerki Xasan munaafiq buu furka ku tuuray oo cadho waxa weye kula dul kufay ciidankii. Wuxuu yidhi, aan dadaalka ku bixiyey ma waxaad ii raacisay, buu yidhi, nabitaankii iyo masabidka aad imasabidaysay inabaysay, ma waxaad ii raacisay ciidanka aan kuu tababaray inaad kala dirto oo aadan diiwaan gelinin oo hal askari oo dalka Eritrea lagu soo tababaray oo maanta xero ku sugan uusan jirin? Arrintaa inuu damiyana Xasan meesha uu u tegey, ilaan dalka Eritrea waa dal dhisan oo sirdoon leh, sirdoonkiisa Muqdisho meel kasta yay joogaan. Marka waxba kama qarsoona ciidamadii ay ku dadaaleen in yacni la qaramayn waayey oo kaarkii ciidanka loo samayn waayey oo mushaari laga dhigi waayey oo yacni mid kastaba reerkoodii u aaday, dalka Eritrea wuu la socdaa. Marka madaxweynaha dalka Eritrea arrintaas aada uga cadhooday ugana xumaaday Xasan. Marka meesha wuxuu u tegey arrintaa inuu soo damay ayuu u tegey, ee umuusan tegin Xasan in uu Eritrea hub weydiisto iyo in Eritrea uu talo ku saabsan argagixisada u weydiisto. Muxuu argagixiso la dagaalaa? Waxaa lugaha haya Sacuudi Carabi, Imaaraad baa lugaha haya si argagixiso ula dagaalaa. Qodobka halkaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo nimanka ONLF. Way kala qaybsan yihin. ONLF way kudaysayba, waa saddex garab. Garab Qalbi Dhagax baa wata, garab nimanka Rayaalihi waxa weeye Cagjar hoosta ka galay baa wata, garabna waa Cadaani Hirmooge. Labada wiil ilmaadeerta Maada iyo Cadaani Hirmooge wey. ONLF wax la yidhaahda ma jirto, magac bay ka jirtaaye urur ONLF la yidhaahdo oo maanta shaqaynaya oo qalin ama qori ku shaqaynaya ma jiro. Waraysi uu siiyey idaacadaha Soomaalida Cadaani Hirmooge wuxuu ku sheegay madaxweynihii hore Cabdi Iley inuusan u xidhnayn Soomaali darteed, Soomaalina aan loo xidhin, Soomaali darteed aan loo soo deynin. Taasi waa runtii, wuu asiibay. Cabdi Iley wuxuu ahaa midi daabka la hayo oo la isticmaalayo. Tigree baa isticmaalaya. Tigreegu markay isticmaaleenna sidii waxa weeye tag away shaahi ku jira laga dhamaystay baa la xooray. Markii la xoorayna BB iyo orankan hadda maanta Etoobiya qabsaday baa ku habsaday. Orankii markuu arkay Cabdi inuu sii xidhnaaday inaysan dan ugu jirin oo uu yahay Cabdi nin manaxa ah oo aan caqli badnayn oo laga yaaba mar labaad in la isticmaalo, ilaan Cagjar iyo raggan hadda xukunka haya waa rag caqli leh, damiir leh, Soomaalinimo ku jirto, wax soo bartay. Laakiin Cabdi Iley waa nin xaq af Amxaariga ku bartay. Yacni Amxaaradu u ahaan jiray wax loo yaqaana mangarmare ayaa yaqaana. Mangarmare waa kuwa dabaqoodhiga Amxaarada jidadka iyo ceelasha iyo yaaxaymaha tusi jiray wey. Markay jabhaddii Jooxo ay dagaalamaysay, raggii jaajuusiinta ahaa ee dabaqoodhiga ahaa ee Amxaarada ummadda kusoo horqaadi jiray ee mangarmareega waddooyinka tusi jiray ee canjeerada hambada ee tirfiga la cuni jiray, noocaasuu ahaa oo yacni Amxaariga xataa bowsi buu ku bartay oo yacni Amxaarada saldhiggii yacni bidhgeydhka ku yaalla Qabri Dahar Amxaarada degan ayuu dadka ku jaajuusi jiray, magaalada uga soo adeegi jiray. Amxaaradu markay arkeen damiirkiisa Soomaalinimo inuusan damiir Soomaalinimo lahayn oo uu nacas yahay, waxay dhaheenba kaan rabnay waaka. Tigree baa ka faa'iidaystay, waa la howlgeliyey. Waa tii waxaa weeye gabdhihii reer Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, gaar ahaan gabdhihii reer Quraxi, waa tuu intuu siliga yidhi Liyubooliska ku baktiya, haddana uu yidhi meydkooda isticmaalo oo fuula ninka damiirkaale. Marka mar labaad ninkan la baxay Abiy Axmed wuxuu og yahay ilaan Etoobiya waxay wajahaysaa waa la ogyahay, waayo ayaan hore Abiy Axmed waxaa la socotay Amxaara la socotay oo Tigree la jebisay. Amxaaradii baa maanta la dagaalamaysa. Tigreedii shalay Amxaare iyo Orom ay ku wada duuleenna, maanta Amxaaro iyo Orom ay midoobayaan. Marka Abiy Axmed way u muuqataa gooray noqotaba inta uu xilka hayo in yacni dowlad deegaanka Ogaadeenay jabhad inay ka kacayso wuu ogyahay. Sida uu mowdkiisa wadkii u hubo ayuu u hubaa. Marka Cabdi Iley waa back up, waa spare part, waa la isticmaalayaa. Naxariis male mogta, waa nacas, saasaa loo soo daayay. Marka Cabdi Iley marka soo dayntiisa yacni waa spare part, waa manaxe, waa kayd buu ugu jiraa. Markay jabhaddii Jooxa ama ha noqoto ama jabhad kale ha noqoto, deegaanka markuu garab hubaysa ka kaco, Ayaa la rabaa Cabdi Iley in la isticmaalo. Marka Cabdi Iley xasuuq uu Soomaali u geystayna uma xidhnayn, oo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dareenkeeda laguma xidhin, dareenka ummadda Soomaaliyeedna laguma soo daynin. Soomaali u kacdayna ma jirto, iyo jabhad sidii TPLF u dagaalamayso, madaxweyne TPLF xabadoodaasa lagu qadiray oo loo sii daayey. Marka Cabdi Iley waa noocaa. Abiy baa raba inuu mar labaad isticmaaluu rabaa, maadaama uu yahay nimaan naxariis lahayn oo wax magarataa uu yahay, saasaa loo soo daayey. Waa spare part, waa la isticmaali doonaa haddii loo baahdo, oo yacni waa la soo kicin. Waa ciidamada jajabkoole, waa ciidamada Etoobiya. Markay colaado ku furmaan askar bay qortaa Etoobiya. Sideedaba dadkeeda waxay soo xusuusataa markay colaado ku furmaan. Etoobiya waxay ciidan qorataa markay colaado furmaan. Marka Cabdi Ilayna waxaa lala sugahayaa markuu garab hubaysan deegaanka ka kaco ayaa la rabaa sidiisii in la dhaho gabdhaha silinka ku bakti oo ummadaada xasuuq. Marka Abiy baa soo daysay, awalna Abiy Oromo u xidhnaa. Waa sidaas. Marka daawadayaal, wixii kasoo kordha muxuu ahaye Xasan Sheekh iyo gudaha deegaankaba halkan kala socda. Wasalaamu calaykum.